Iyada oo maanta caalamka oo dhan laga xusayo maalinta dabarjarka ama xasuuqa dadka ibni aadanka ah iyo weliba tacadiyada kale ee soo raaca, ayaa Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyo uu sheegay inuu goobjoog ahaa oo ka dhacay magaalada Berbera, kuwaasi oo ay geysteen taliskii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, iyada oo uu soo qaatay laba goobood oo magaalada guudkeeda ah oo ay ku yaalaan xabaalo wadareedyo, halkaasi oo lagu laayay dad rayid ah ama dad shiciba.
Maanta waa maalinta xasuuqa adduunka ayaa maanta adduunka laga xusayaa. Koley run ahaantii anigu suldaan reer Saaxila baan ahay oo reer Berbera. Runtii Berbera dowladdii milatariga ahayd dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo xasuuqa. Si ahaan weliba anigu dee Berberaan xusayaa. Berbera laba meelood baa dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii ugu weyneed ee ka dhacday meel madaarka dusheeda ahayd, meella xaafadda Burcasheekh dusheeda ahayd. Dad badan oo masaakiina oo iska shiciba ayaa lagu goorgooracay oo wax allaaliya waxa ay geysteen midna aanay jirin, oo aan jabaad ahayn, oo aan ciidan ahayn, oo iska masaakiina oo reernimo lagu leynayay. Marka dadkaa halkaa ku baxay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha siiyo dadkaa. Waxaana dowladaha dictatorka inta badan wax ka dhaca weeye. Marka horta dhibaatadaas dhibaato dhacday oo Berbera joogtay bay ahayd.
Dabcanna sidoo oo kale waxa uu sheegay Suldaan Maxamed Axmed waxyaabaha saamaxay in arrinkaasi dhaco.
Waxaana sababayey maamulkii oo dad isku reeriya ay wadahayeen oo laga ilaaliyey dadkii deegaanka ahaa. Dadkii deegaanka ahaa laga ilaaliyey ayaa suurto geliyey. Waxaan xasuustaa qaybta iyo tikadda waxa isku haystayna macallin dowladda hoose iyo badho saabkana nin gobollada dhexe ka soo jeedo RR inuu ahaa aan u malaynayo ayaa haystay. Elanista nin majarteynaa haystay magaalada maamulkeeda deegaanka waa laga ilaaliyey. Waa arrimaha fudaydiyey in dadkii masaakiinta ee magaalada jooga maxasta ahaa inta lala baxo la laayo. Cuqubaana ka dhacday, dad badan bay saamaysay oo xaafadaha lagu laayey markii dambe. Ilaa meesha haddii balaaya ka dhacdo la iska qaban waayo, fidmadu way aroortaa, si baas bay dadka u gashaa. Marka taasi taasay ahayd intaan ka garanayo Berbera wax aan fiicnayn baa ka dhacay. Ilaahayna dadka masaakiinta ee ku baxay waxaan uga baryaya Ilaahayna naxariis janno ka siiyo. Dee dhibaatadaasa Berbera ka dhacday.
Sida oo kalena waxa uu ka hadlay in beel ahaan dadka uu ka soo jeedo iyagu ilaa iminka ay ku jiraan tacadiyo uu ka mid yahay, ayuu yidhi, takoor, taasna dadka reer Somaliland ayuu fariin uga diray.
Ta kale aan u soo noqonayo, dee xasuuqaasi muddo sanadaabuu socday oo kooban. Dad baa jira ilaa intay uunaayeen ilaa iminka xasuuq ku jira oo aan cidina ka hadal, oo la caayayo, oo la dhibaataynayo, oo la hagaardaamaynayo, oo wax alaaliya waxa geystay aanay jiro dad islaam oo walaaladiina. Taana in wax layska weydiiyo oo laga daba tago wixii xumaana ka dhacay. Dee meelaha isku jira ee Muuse leh, ee Madhibaan leh, Tumaal leh, Yibir leh, ee layska maagayo ee wax allaaliya waxa geystay aanay jirin, waa idinla mid, waa islaam. Halkana waxaa ka leedahay laa ilaaha illa Allah baan ku walaaloonay. Halkan markaan kadiga ka baxna waxaa la odhanaya waa caya aad samaysateen idinku ayaa dhigaysaan meeshii. Waa dad lalama yidhahdo magacyadaa sheegtaan idinku. Dadkani waa Madhibaan, Muuse, Tumaal, dad jira weeye oo ummadda la mid ah. Marka arrintaana ha laga waantoomaan lahayo, dadkan hala kala barto. Waa qabaa'ilka noocaasa, qabiil waliba uu safran yahay, idinku idinla mid yihi, ogaada baan leeyahay.
Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo golaha deegaanka ee Berbera ay 100 qof oo shaqaale ah ay shaqadooda dib u siiyeen, kuwaasi oo uu sheegay inay awal dad ajanabi ahi ay haysteen.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee Berbera uu ugu horreeyey guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidin. Waayo maalin dhaweyto waxaa dhacday dad aan muwaadiniin ahayn ayaa shaqooyinkii dadkan ay qaban jireen gacanta ku hayay. Meeyarku iyo golaha deegaanku way ku dhiiradeen inay ka safeeyaan. Ugu yaraan 100 nin oo muwaadiniina oo reer Berbera ah ayaa shaqadoodii toos lagu wareejiyey. Dadkii aan muwaadiniinta ahayna shaqadii waa laga saaray.
Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Saaxil, siiba beelaha ayagaan ka soo jeedo, waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee Berbera iyo meeyarka Berbera shaqadaa wanaagsan ee gobolkii ka qabteen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shacabka reer Berbera oo arrintaa runtii garab istaagay. Shaqooyinka waxa xaq u leh dadka muwaadiniinta. Shaqadu muwaadin qaban waayo aynu cid u raadsanno, laakiin shaqadu muwaadin qabanayo ma aha dee in cid kale loo baabi'iyo. Waxaan la hadlayaa qolooyinka daaha dabadooda ku jira ee intay meheradaha samaystaan dad kale oo xabashiya iyo cid kale keenaya. Waar muwaadiniin baa tira shaqada bartate aqashaafine, laakiin qaadan mayno inaan nimaan muwaadin ahayn oo xabashiya la keeno oo Oromo la keeno oo dad danoo shacab oo reer Somaliland shaqadooda lagu xasuuqo, ka dul qaadan mayno. Laakiin waanu soo dhowaynaynaa dadka reer Somaliland hadday iyagu shaqada qabanayaan, waanu soo dhowaynaynaa. Maxaa tii weriye?
Maxaa shaqooyinkaad ka hadlaysa maxaa ka mid ah?
Shaqooyinka waxaa ka mid a shaqooyinka caalamka ugu qaalisan bade, iminka saxadii oo kale, haddii bilicdii oo kale, saxadii oo kale, rayiiskii oo kale. Intay rayiiskii iminka ilamo beesha dhexe ka soo jeedaa intay caddeeyaan ayay Oromo keenayaan iyo xabashi. Waar lama qabatay shaqada, waanu dibanaynaaye soo gala. Haddii kale adeer dad baa iska lahaa shaqadu ka shaqayn jiray, faraha looga qadan le.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.